Dhammaan ka khaalisani meel dooq laho oo dalxiisku macaan, dadku way ku farxaan, darinku fidihaa. Meel dooq laho oo dalxiisku macaan, dadku way ku farxaan, darinku fidihaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamaysa, wax wanaagsan. Jawiga maanta aad buu u degan yahay. Ku dhaha roobka adduunka da-aya. Alla, markuu roob da-aya saa u jeclaha le, hurdadu kugu soconaysaa. Hadartaana soo kacay, alxamdulilah. Maanta waxaa waaye maalinteedu waaye. Waxaa rabaa keligeyga inaa jawi aa qaato. Waa caajisanahay, madaxa ay xanuunayo. Soo waxaa rabaa inaa hoos aado. Maanta quraacdeeda banaanka ku taalaa, ma fahanteen? Waa kaa roobka quruxda, maasha Allah. Warga ay lamid ay markuu roobka da-ayo inuu hurdo oo socodba aan jeclayn. Ana hadda waxaa rabaa banaankaas inaa jawi aa kusoo qaato, roobkaas aa da-ayo. Ka sheekeeyahay, waa soo bax, musqushaa soo galay, waa soo cadaystay. Waxaa ku dhahay waa cadaystanayaa, kareemkayga dhakac isku siinayaa. Daawadeyda markaan marsado kadib waxaa rabaa inaa hoos aado. Yaa cadaysa oo cadaysansaa igu daranba. Bismillah, naya maxay tahay saa u cadaysanaysa balaayihii? Horta yaa ilamid ay markaa hurdo kasoo kacdiin ma hadli. Ani dadka waxaa ahaa hurdada markaa kasoo kaco inaa hadlo ma jecli. Waa soo kacaya, waa fadhiisanaya, Ilaah umahadnaqaa inuu Ilaahay anuu nabad qabo isoo kiciyay. Alxamdulilah, shukr bilcaalamiin aa dhahaa. Markaas kadib baa musqusha aadaa. Intaa musqusha aada waxaa jeclaa inaa biyo aa cabo, kadib aa musqusha aado oo aa cadaysto, ma fahanteen? Inta kale maba idin soo duubinba. Waa kana hadirtaan wejigaa soo dhaqdhaqday. Saabuuntan horta aad iyo aad bay ii caawisay, masha Allah, tabaaraka Allah. Ana dadka waxaa ahaa wejigooda qaleelka ahay, macala korka dhanaaba qaleelka ahaaba ani ilaa amarkiis. Goor horta dadku isku mid maaha. Dad waxaa jira oil ah wejigooda maanta dhan iska cawaada, ilaa qaleel iga dhig. Walaa bilaa dadka oilka lahaa fiican, dadka wejiga qaleelka leh walaa wax jira maahan. Waa kana hee warle maawadeyna. Waa soo bax, flowerkeyga soo qaata. Abaa macaanta, naftaada casuun, banaanka fadhiiso, jawi qaado, farxad kaaliska arag. Rooba do-o, jawi waa macaan tahay. Yaa flowerkaasa hore usoo gatay, waa soo baxa. Alla udgoona oo macaan badana. Yaa maasha Allah, tabaaraka Allah. Ilkaha waa soo furi rabaa, warani haya. Ilkaha waa soo furaa, ilkaha waa soo furaa. Dad badan dhowna ilkaha iska fur, ilkiyaaba igu dhumi. Idinkale ii xirtay, haddana idinkale iga furaysiin. Waa hadda meeshaan waxaa rabaa inaan quraac yaroo aa iska dalbado, insha Allah. Maanta ilmihii way jijiifaan, roroob waaye, ayaga jawi iskaga jira. Ani marka waxaa go-aan gaaray inaan nafteeda waqti siiyo, isla sheekaysto, yaa wax badan iskala hadlo. Naftaada saaxiib ka dhigo, number one. Naftaada quruxso oo saaxiib ka dhigo oo la sheekaysto oo waqtiga u baahan tahay ee wax walba u baahan tahay sii. Gabarey, farxadda adiga unbaa samaysan karo. Qof bili-aadan farxadaada ma sameyn karo. Haddaa adig faraxsantahay oo isfarxad gelinayso oo quruxdaada iyo adduunkaaga oo naftaada aad jeceshahay bay dadka dhan ku jeclaanaya, ma fahantay? Waa kana hee meeshaan gacmaha kusoo dhadhaqaday. Alla, maasha Allah, tabaaraka Allah. Walkaale wax badan waaba la sameeyey. Nigo ana gacmaha inaa iska duro waa hortaan. Aniga meesha keliga waa lugaha iyo gacmaha ah ka dhintay, laakiin anyway, alxamdulilah, wuxuu Ilaahay dooray de waa iskaga qurux badanaa, maasha Allah. Yaa arag horta, alla shacniga iyo quruxda, wallaahi bilaa igu kala barta. Warbaxa banaanka aada, socdo, kaal iska arag. Ana had maalmaha guriga waa iska bartaba, laaf inaan soo galo oo guriga fadhiyo unbaa bartay, wallaahi bilaa. Hadda habeenadan socod baa bilaabay. Waxaa bilaabay habeenka inta ilaa iyo meel fog inaa lagu eego ambeek aa soo wareego, waqti aa soo qaato. Wallaahi bilaa socodka wax ka caafimaad badan ma lahan. Soo labada maalin waa xanuunsanay, dhakhtar baa aaday. Ka sheekeeyay dhakhtar intaan tagay, aniga dhan full check up dhan waa liigu sameeyey, wax aan liiga baarin ma lahan, hal waxna ma qabo. Ka waranba markaasaa waxay xanuunaysaa meesha oo maaragtay qaliinka qof markuu galo, operation loo sameynaya, gadaal dhabarkaa laga suuxiyaa maho. Meeshaas aad iyo aad bay ii xanuunaysaa. War ila soo taliyaba, talo waa tii Ilaaheeye.
Guys, marka Iiraan noqdo hadda kadib waxaa rabaa muuqaalooyinka muuqaalo ka shidan inaa idin soo bandhigo insha Allah. Muuqaalooyinka muuqaalo ka shidan baa idin soo dhigaya insha Allah. Wara idin siiyo reer Malaysia, dadka Malaysia jooga waxaa u sheegaya maqaayada basta, wallaahi bilaahi, Nomad aan lahaa, Block C ku taala. Cuntadeeda ayo cunto aa u baahan tahay ka heleysaa, delivery leedahay, wax kasta leedahay, sida lagugu soo dhaweynayo. Wiilal Soomaaliya ka shaqeeyaan, ajaanib ka shaqeeyaan. Dee lacagta walaalahaaga ugeeya, ayagay anfaceysaa. Maqaayadana waa inaad soo booqataan, soo aragtaan. Meel qurux badan bay wallahi bila ku taalaa, si qurux badan baa loo sameeyey. Maqaayada Nomad lahaa, Block B ku taalaa dhankeeda. So waxaa ku dhaha PlayStation ku yaalo, wax kasta everything ka heleysaa. Haddaa cajuumaad u baahan tahay, haddaa wax kasta u baahan tahay, kaal iska arag. Wallaahi bilaa talaahi, xayeysiinna igama ahan, amaanna igama ahan. Shalay anaa kasoo qadeeyey quraacdaas hadda arkaysa, ayagaa ka dalbaday, sharaf aa lagu keena, maasha Allah tabaaraka Allah. Dee cuntadooda wallaahi bilah mareebeysidaa ku dhahay, feeraha saaranaysaa. Waa cunto yaroo the best loo sameeyo, faraha aad isgoogoosanaysin. Haddaa beenta umaleysiin, ordaha taga, soo cunta, soo arka. Haddii nii cajabin weyso, lacagteeda anaa idin celinayo. Balanteena inaa Nomad aadaan, wiilasheena Soomaaliyeed tala soo dhawo.